Gaza inay tahay laboratory, meel hubkaba lagu baroobeeyo. Waa kana.
لا يزال يجهل الكثير.
Waa kuwaasa ciidamada.
أصلا نقطة تفوق.
Yani meel inta lasoo koobo xabsi oo kale intay dhex geliso ay ku hayn karto. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Israa'iil oo qiratay inay meedad badan ay kala baxday isbitaalka Al-Shifa oo dabcan ay geysatana dhinacaasi Israa'iil u wadatay. Dhakhtar arrintaa ka hadlaaya iyo sidaasoo kale Israa'iil oo qiranaysa video idinka hayaa. Sidaasoo kale dabcan Israa'iil oo ku baroobeynaysa Gaza hub, macnaha sida laboratoryga waxyaalaha mathalan soo baxa markaasi hubabka ama dhiigaga ama xayawaanaadka, almuhim ama daawooyinka sida loogu baroobeeyo laboratoryga dhexdiisa, in ay Gaza tahay hub meeshii lagu baroobeynayay, khaasatan Israa'iil ee hadda u isticmaalayso. Video ayaan idinka haya arrintaasi. Sidaasoo kale Israa'iil oo maalintii saddexaad ay u gashay isbitaalka Al-Shifa dhexdeeda, sidaa ay ugu wareeganayso, ay godad u qodayso oo intaas hool ay ku jirto, ayadoo raadinaysa saddex arrin. Mid wax weeyaan, kow, tunaladii horta ay sheegtay oo headquarterkii ama saldhiggii weynaa ee Xamaas ayadoo raadinaysa, iyo madaxda Xamaas ay ka dhex raadinayso, iyo maxaabiistii laga haystay. Almuhim, hal arrin ayay marka arrintaa kusoo biyoshubanaysaa oo ah saldhiggii ay sheegtay raadintii oo weli ay dabcan la'dahay. Arrintaana video koobana idinka hayaa. Iyo waxaa jirta arrin kale oo ayadana aad u weyn oo ah in warqado sida ay u daadinaysa Israa'iil. Laba warqadaa markaan hadda ay daadinaysaa. Middaasi warqadahaas aad ujeedaan waxay ku leedahay: hadeertan waxaan rabnaa inaan operationo ama howlgallo ka fulino qeybo ka mid ah dhexda iyo koonfurta Gaza. Sidaa darteeda qabiilo ayaa ku qoran warqadda ay leedahay, qabiil hebel iyo qabiil hebel. Dabcan way taqaanaa meelaha dadka degan iyo wixii lamidka. Waxay leedahay marka ka taga meelahaasi, oo haddii dabcan aad ku dhawaataan meelaha argagixisada ay joogto, say hadalka u dhigtay, wixii idinku dhaca idinka marka mas-uulka ah. Marka warqadahaasi ku daadinaysaa iyo warqado kale oo kuwaas ay ka mid yihiin. Maxay ku leedahay warqadahan? Waxay ku leedahay: waxaan doonaynaa in nala shaqeeyo. Maxaan nagala shaqeynaya? Dabcan in nalala raadiyo ama naloo sheego akhbaaraad sax ahoo ku saabsan maxaabiista lanaga haysto meelay joogaan. Ciddii arrintaas samayso waan nabadgelinaynaa, ammaan iyo nolol wanaagsanaan siinaynaa ayada iyo carruurteeda iyo familkeeda. Sidaasoo kale waan idin qarinaynaa, idinma sheegayno, amnigiina annagaa sugayna, iyo mukaafa'aad maali ah ama lacag dabcan markaasina waan idin siinaynaa. Arrintaana sidaasoo kale way jirta. Marka waxaan ku bilaabaynaa ugu horreyn UN-ka oo dhahaya Gaza waxay wajahaysaa gaajaysiin oo ku talagal ah. Bal hal mar videoga ama codka aan shido.
Nations warning that civilians in Gaza now face the immediate possibility of starvation.
Waa sidaas ugu lafdigaasi, yacni waa u qasdid loo qasdaayo dadkan in la gaajaysiiyo oon lagu dilo. Marka dadka ayadoo xabad lagu dhufanba baahida iyo oonka ayba u dhimanayaan. Hadda waxaa la soo warinayaa dabcan arrin kaloo dabcan aan ayadana ka hadli doono weeyaan, in ay macnaha meelaha musqulihii iyo wixii la midka, maadaama biyo aynan jirin muddo na biyo la'aan ay meesha ka jirto, suuliyadii lama geli karo. Okay, maxaa dhacaya marka? In cuduro ay faafana laga baqaya. Waa arrin aad u weyn oo xaqiiqatan dad badan oo badan oo badan ka mid ah ay leeyihiin, macnaha meel aan ku saxaroono haddii aan xataa in yar cunno, ileen cunto saasa ma taalle, ayaan la'nahay, meel lagu kaadiyaa la la'yahay. Maxaa haddii bannaankii la baxana duqeyn iyo balaayaa ku sugaysa, gudihiina xaaladaasaa ka jirta. Marka almuhim dhibaato badan arrintaa ka jirta yani.
This is because only 10% of the food needed to feed the population is actually available there. And
Macnaha cuntada meesha taalla Gaza guud ahaan marka la isku dardaro 90 zero maba taallaba, 10 percentage taalla.
Aid can't get in quickly enough to help. In fact, aid deliveries to Gaza have been suspended again because of fuel shortages and another communications shut.
Arrinta kale oo jirta waxay tahay xataa musaacadaadkii soo galaya, gargaarkii ayaa shalay iyo maantadan hadda aan duubaayo ma aynan soo gelin. Sabab dabcan gabaaridii qaadaysay ee gabaarida xamuulka ahaa shidaal ma haystaan. Shidaal la'aan marka ma soo qaadi karaan oo ma socon karaan. Arrintaa waxay keentay marka maanta oo hadda video aan duubaayo in golaha wasiirada dagaalka ee Israa'iil markay dagaalka bilaabaysay ugu dhawaaqday inay fasaxeen, waa hadda sidaa, laba booyadood oo shidaal maalin walba Gaza inay galaan. Sidaas ma u socon doonaan lama oga, laakiin almuhim laba booyad ayaa maalin walba loo ogolaaday oo shidaal ah. Waa shidaalkii mamnuuca ka ahaa 100% ayay hadda ogolaadeen. Laakiin isla hadda waxaa la arkayaa mucaarado badan arrintaa ku saabsan oo dowladda Israa'iil ay ku qalqaybsantay, ay leedahay see ku dhacaysaa. Qolada marka fasaxday waxay leeyihiin labadan booyadood waxaan ugu talagalnay ma ahan Gaza yani ayaa la siinaya, ma ahan, UN-ka iska leh, gabaaridooda ay u isticmaalayaan, gacan aan UN-ka ahayn ma taaban doontay leeyihiin. Okay, marka hal mar waxaan aadaynaa dhakhtar ka hadlaaya, dhakhtar isbitaalka Al-Shifa oo ka hadlaaya Meydadka Israa'iil ay urursanayso.
هذه المقبرة فيها 82 شهيد، اختطف الاحتلال 15 شهيد.
Macnaha waa tay daraad isbitaalka dhexdiisa ka qodeen god weyn oo ay ku duugeen 82 meyd. Meeshii marka faageen waa khabuuro la duugay oo horena loogu sheegay, videoga waan ka hadlay dabcan. Waxay kala baxeen marka meesha 15 meydkii ku jiray ayay la baxeen kow.
منها من هذه المقبرة الجماعية، واختطف الاحتلال 130 شهيد من ساحة المستشفى وأخذهم إلى جهات مجهولة.
130 meydna waxay kala dhex baxeen tallaajadaha isbitaalka, kuwaasoo abalba dabcan shaqadii joojiyey. Marka 130 ku dar 15 waa 145 meyd ayay la baxeen, waxayna u kaxaysteen, cafwan, meel aan la garanaynin oo waxay ku gureen.
كنا قد كفنا 82 شهيد وحفرنا لهم حفرة جماعية داخل المستشفى، وأردنا أن نكمل العدد للأعداد الأخرى.
Meydadka 82da ah markay qabriga jamaaciga ay u qodeen ayay waxay rabeen, ileen howl badan weeyaan intaasoo meyd hal qabri u qod, kadib waxay rabeen haddana inay 130kaana inay u qodaan, laakiin
للملقون في ساحة المستشفى من شهداء وعددهم 130.
130 weeyaan.
لكن الاحتلال عاجلنا ودخل المستشفى عنوة واختطف
Marka uu kusoo kadiyey ayagoo hooshii kala raba oo meydadkan 130ka raba inay sidaa oo kale qabri jamaaci ay u qodaan ayay dhacday inay ciidamada Israa'iil ay soo galeen.
الشهداء 130، واختطف 15 شهيد من المقبرة الجماعية وأخذهم في شاحنات ولا نعرف مصيرهم أين.
Marka 130kii ee uu talaajadaha kala baxay iyo 15kan oo qabriga kasoo dhex saartay, waxay ciidamada Israa'iil ku kaxaysteen gaari xamuul ah, meel aanan garanayn ayayna dabcan geeyeen ayuu leeyahay. Waa dhakhtarkii isbitaalka Al-Shifa. Okay, ciidamada Israa'iil marka arrintan maxay ka dheheen ama dhinaca Israa'iil?
Have understand now from Israeli officials that it's bodies of people they suspect or think may be hostages who have died. So that's an ongoing process, the search for hostages.
Marka Israa'iil waxay leeyihiin meydadkan can waan soo qaadanay oo waxaan ka shakisannahay dadkeena naga soo afduubay inay ku jiraan. Maxaa waxaa jira laba haween ah oo mid waayeel ay tahay iyo gabar dhalinyaro ah oo askariyad ah, meydadkooda inay isbitaalka, adiga isbitaalka maa, laakiin waa area isbitaal u dhow inay ka heleen. Hal mar videogaasi hal mar aan geeyay sidaas oo kale dabcan.
Israelis have yet to find the tunnel complex they'd claimed Hamas built under Al Shifa Hospital.
Wuxuu leeyahay Israa'iiliyiinta oo ku dadaalaya wixii ay sheegeen isbitaalka tunnelkii ku dhex jiray oo weli aynan dabcan helin waa isbitaalka.
But nearby, they did find two Israeli bodies.
Laakiin areada isbitaalka u dhow ayaa waxay ka heleen labo mayd, waa tan hadda soo sheegnay.
Draped in the Israeli flag, the coffin of a soldier and hostage. Intelligence officer Noah Marciano was seized as Hamas overran her base. Now brought out of Gaza to be buried by her family.
Marka gabadhaasi waa askariyadda oo gabar dhalinyaro ah oo meydkeeda areada laga soo helay iyo haweeneydii kale waayeelka ahayd. Dabcan Xamaasaaba sheegtay oo Xamaas waxay tiri labadaasi qof ayaa dhintay, waxayna u dhinteen duqeyntan socotay Israa'iil ayay ku dhinteen. Daraadna waxay sheegeen nin waayeel ah asagan inuu dhintay duqeyntan oo ku dhintay. Almuhim, waxaa meesha ka cad marka maadaama tunale iyo wixii lamidka ay ku haystaan meydadkan ama maxaabiista ay ku jiraan dheh, kii dhinta marka hadde tunelkii kuma dhex jiri karo oo urkii iyo waad garanaysaa dhibaatada dhacaysa. Marka waxay samaynayaan waa maxmar walba sida hadda muuqata labadan, maadaama areada lasoo dhigay, inay iska soo saareen, waa sida ay dabcan u muuqato. Waxaan aadaynaa videoga kale oo ah Xamaas oo weeraro. Videogaasi dabcan kaamilkiisa idima tusi karo, lakin Aljazeera ayaan idinka tusayaa ayagoo weeraraya.
قدرتها التدميرية تستطيع أن تقضي أو تدمر غرفة.
Weliba in yar aan ku celiyo.
متفجرات وزن الرأس المتفجر هي ترادفية تتعامل.
Daaqadaasaad u jeedaan waxaa ku jira ciidamo gurigaas.
قدرتها التدميرية تستطيع أن تقضي غرفة بمساحة 24 متر مربع السطح.
U fiirso, macnaha sidaasay u duqeynayaan. Midka un keliya ma ahan, waa guryo badan oo kala duwan. Videoga ilaa ay waxaan filaya 2 daqiiqo soconayay Xamaas soo daysay.
انفجرت في الداخل الآن أتوقع أن هذه الغرفة قضي عليه.
Midkana waa mid kale isagana. Ciidamada.
ما هو العدد؟ لا
لا نعرف طبعا. هنا ظاهر ثلاثة جنود في هذه المدرسة التي قالت.
Kuwan madaxyadooda waa kaasa. Almuhim, guryahan marka aad fiiriso waxaa ka daran ciidamo dhowr ah oo meel bannaan ah jooga, dhufaysna ku jira, ayaa sidaa madaxa xabad xabad looga tooganaya.
هذا وكأنه
Markaas adiga kuwa usoo ordaya inay xambaaraan. Bal ukaada videogaas haddaan waa isla asaga, laakiin aan dhaafiyo. Waa kana.
لا يزال يجهل الكثير.
Waa kuwaasa ciidamada.
أصلا نقطة تفوق المدافع ليس لأنه من القسام، تفوق أنه هو
Kadib kuwo kale usoo gurmanaya marka kuwan la toogto Kuwii usoo gurmadana waa lagu daraaya dabcan. Waxay isku dayaan marka inay ka cararaan qaar. Almuhim, meesha ay ka cararayaan siday ahaataba. Videogan waa video cusub oo haddeertan ay soo saartay taqriiban waxaan dhihi karaa dhowr saacadood, 2 saac, 3 saacadood miya ikaadi maya, waa 4 saacadood ayuu ku jira haddeertan aan idin tusaayo. 4 saac ayuu ku jiraa. Sidaasoo kale hal mar waxaan aadaynaa arrinta ah Gaza hub in lagu baroobeeyo. Videogaasi, bismillah, isaganaan aadno iyo siday ugu baroobayaan bal aan aragna. Yani waa arrin cajiib ah run ahaantii, aad iyo aad argagax u leh.
Could you talk about how Israel and especially Gaza have become a laboratory for
Wuxuu leeyahay ninka uu wareysana waa nin Israa'iili ah oo buugna ka qoray, buuggaasoo ku saabsan Gaza inay tahay laboratory, meel hubkaba lagu baroobeeyo. Marka wuxuu leeyahay buuggaad maadaama sidaa tiri, dabcan Israa'iili aad tahay, qabiir aad tahay, arrintaa oge, waana journalist, yani ma noo sheegi karta ayuu yidhi.
Surveillance states? You write, for instance,
Iyo surveillance, yani kaamirooyinka wax lagu daalaacdo oo Israa'iil xataa way ku baroobeysaa arrintaasi.
That the system is most extreme in the city of Hebron, where facial recognition and numerous cameras are used to
Hebron meeshan ay dhahaan ayayna aad ugu isticmaasha, waa meelaha Falastiiniinta. Waxaan u malaynaa Qudus inay tahay, Qudusna Jerusalem ay dhahaan. Hebron koley adi waa meelaha Falastiiniinta iyo Israa'iiliinta isla degan yihiin dabcan. Hebron kolley, almuhim ciddii taqaana magacaasi halka ha nagula wadaagto. Marka face recognition ay marka kaamirooyinka leeyihiin, macnaha waxa weeyaan wejiga qofka way garanaysaa, oo technologyadaasi waxaa aad u isticmaala China. Marka Israa'iil xataa technologyadaasi ku baroweysa eriyadaasi, yacni in Falastiini walba, wiil, gabar, oday, waayeel, maamo, dhammaan in sidaa ay macnaha u surveil garayso ama ay wejigoosa u garato kaamirooyinka.
Monitor Palestinians, including at times In their homes.
Monitor garayso. U fiirso meesha aan ku soo celiyo in yar.
Palestinians, including at times in their homes.
Ilaalintaasi xataa waxaa ku jira inay guryahooda ku dhex ilaaliso marka qaarkiisa, daaqada ma uga gashaa, ma aqaan kolley ama ma garan karo.
Instead of the extreme Jewish settlers who are routinely attacking them. You talk
Marka kaamirooyinkan oo hadda sidaa u ilaalinaya Falastiiniyiinta, face recognition kale wejiga garanaya ama saa u monitor garanaya, meeshay dadkan Israa'iiliyiinta ahee deegaanka la keenay ee xoogna lagu soo dejiyey intay ayaga waardiyen lahayd, maadaama ay yihiin kuwa mar walba Falastiiniyiinta weerara, meesha ayaga waardiyen lahayd kuwan ayay dhibaataynaysaa, waardiyenaysaa ayuu leeyahay. Noo sheegi
About that, and also what's happening and what's been happening in Gaza even Before the war.
Gaza. Iyo wixii dagaalka hor
One of the things I talk about a lot in my book one in the Palestine Laboratory is how in the West Bank and Gaza and East Jerusalem for
Marka wuxuu leeyahay waxaan buuggayga aga hadlo Gaza iyo Jerusalem oo ah Alqudus iyo macnaha ereyooyinkaasi inay laboratory yihiin macnaha, cafwan.
Israel regularly tests and trials new weapons. That could be drones, spyware, as you say, facial recognition
Macnaha waxay Israa'iil u isticmaashaa ay kuna baroobaysaa droniyada, diyaaradaha yaryar, spyware, qalabyada jaajusida, qoryaha. Almuhim waaba laboratory u yahay ereyooyinkaasi Falastiiniinta oo dhan.
Technology in Gaza for years was Framed as the ultimate laboratory.
Technology waa baxta soo bax sanado.
There were 2.3 million
Subxaan Allah, waaba laboratory caadi ah oo dowladda Israa'iil ay u aqoonsantahay, yani waaba midka keliya.
There was a fence that essentially was constructed around the entire perimeter. It was almost
Waxaa sidaas oo kale ka mid ahaa xataa yani bahashan derbigan ay ka dhiseen, xataa wuxuu ahaa sida uu awood u leeyahay iyo inuu ilaa intaasoo sano u dhisan yahay, xataa wuxuu ka mid ahaa baroobada dabcan.
Impossible to break out. Of course,
Taasoo macquul ahayn inay xataa soo jebiyaan Falastiiniyiinta sidai ayaga isdhahayeen.
We saw that didn't, and not a reality on
Laakiin taana macquul ma ahayn oo ma suurtagelin, waad aragteen watay Xamaas gashay.
October 7, which I'll get to in a minute. But ultimately, there were huge amounts of technologies. But one I think you find after October 7, and I've heard this both from sources that I've been speaking to,
Wuxuu leeyahay marka iyadoo arrimaha ay jiraan, mid ka mid oo hore aan aga hadlo leeyahay,
but also some decent reporting in the last month, is
oo report bishii hore lasoo dhaafana laga hadlay ah,
in some ways was a tech lack of imagination, a tech failure.
Macnaha weerarkii dabcan aan haba yaraatee lagu tashanayn, weerarkii dabcan Israa'iil yani mukhaabaraadkeeda ay ku dhaceen.
And what I mean by that is that Israel had believed arrogantly for years that it
Maxaa marka weerarkaasi oo u fashilmo uu leeyahay inay Israa'iil ogaato? Bal hadduu soo socdaa fiirso.
Was possible to cage 2.3 million people
Waxay iska dhaadhicisay 2,400,000 oo dad inay macnaha cage gelin karto. Cage waxa weeyaan adiga meel inta lasoo koobo, xabsi oo kale intay dhex geliso ay ku hayn karto ay iska dhaadhicisay Israa'iil, maadaama intaa oo technology ay u samaysatay.
Indefinitely, and they would never Break out and resist that.
Weligeeda. Ayna kasoo bixi doonin oo aynan iska caabin samayn doonin.
Even to the point where in the year before the attack,
Xataa marka Israa'iiliyiinta arrintaa waxay gaarsiisay sanadkii arrintaa ka horreysay yacni
I've been hearing reports that Israel and the NSA, the
Israa'iiliyiinta iyo NSA-ga oo Maraykanka, yani mukhaabaraadkooda, inay
US's key spy agency, stopped listening into Hamas walkie-talkies, for example.
Xataa waxay iskaba daayeen inay Xamaas walkie talkiegooda, yani halkan halow halowga radioga ah oo ay Xamaas leedahay, way dhegaysan jireen. Marka xataa way iska daayeen. Maxaa ay u daayeen?
Just didn't listen to it in the belief they didn't need to. But
Macnaha maxaan u dhegaysanaynin? Yani uma baahnin, maxaa yeelay teknolojiyadan oo dhan, camera hadday noqoto, drone hadduu noqdo, yani wax walbo spy ah, mobiladii meesha ayagaa xukuma, telecommunicationkii guud ahaan, internetka ayagaa xukuma. Marka derbi ay ka dhisteen, waxay dhaheen yani kuwa nama soo gaarayaan, saas oo kale way isdhigteen. Marka xataa walkie talkiegay dhegaysan jireen, halow halowga yani, xataa way iska daayeen ilaa arrintan ay dhacday. Almuhim, Gaza oo ah waa maxay? Meel xataa hubka lagu baroobeeyo. Waana horeyn aan naga soo hadalay oo dabcan cadeymihin halkaasaan soo dhigay video adiga waxaan filaya 10 maalmood ka hor, 15 maalmood ka hor wuxuu ahaaba, oo ah in warshadihii hubka sameynaya caalamka, gaar ahaan kuwii Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka, yani saa ay u faa'iidayaan lacag, yani sheerkooda inuu kor u kacay. Yani meeshan dadaa dhimanaya oo la dilaya, halkanna hadda faa'iidooyin iyo adduun iyo waa la kala qabsanaya, yani lacago badan ayaa la sameynaya arrintan darteeda. Ogow, waxaan idhi in badanna kusoo celcelinaya, taariikhaan qoraynaa. Hadalladan ama videoyadan waxaan uga hadlayno taariikhdan dhacaysa waa in berito haddii aan noolnahay iyo haddaan dhimanaba ay noqdaan kayd ummadda muslimiinta u yaalla. Sidaa darteeda la joogidaada iyo kusoo biiridaada iyo qaybintaada videoyada waxay noo yihiin dhambaalada noocan oo kale ah, taariikhdan inaan wada qornay ajarkeeda aad leedahay biidni illahi tacaala. Sidaasoo kale waxaanan ilaaweyn aan aad ugu mahadcelinaya walaalaha subscribe-ka noo ah, followga noo ah, waad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Walaalaha kale dabcan na daawada aan weli laakiin nagu soo biirin, waxaan leenahay nagu soo biira, Allah idin barakeeyo, oo aan taariikhdan wada qorno. Wajazaakum Allahu tacaala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.